Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahino iyo xogo ka soo baxaya xubin sare oo ururkaasi Al-Shabaab ah oo lagu qabtay gudaha Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey sargaalkii sare ee ururkaasi Al-Shabaab ee lagu qabtay xayndaabka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo xogo dheeraada ay kasoo baxayaan lacago boqolaal kun oo dollarka Mareykanka ah oo ay ku jiray koontooyinkiisa iyo goobo kala duwan oo uu gelinayo madaxa. Waxaan soo gudbin doonaa tuunadii ugu dambeeyey iyo baareysada socda. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alloweyn raalligu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha aanu halka ku falanqeynayno kuna faaqidayno waxaa ka mid ah goobo ganacsi oo muhiim u ah Muqdisho ayaa amni xumo u xiran. Waxaan soo gudbin doonaa ganacsiyada isgoos muhiim ah sidoo kalena ku yaala xeedaab muhiima ayaa xiran. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno xidhnaanshiyaha goobtaasi ganacsi ee muhiimka ah oo aanu halkan kusoo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan ku baahin doonno waxaa ka mid ah, daawadayaasha inagu xidhanow, weerarka Villa Rose kadib Villa Soomaaliya halis ayay dareemayaan. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alloweyn raalligu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka iyo dhacdooyinka. Fadlan legaray oo shargaray daawade, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada inoogu dhaaf iyo waxyaabaha ay kula tahay barnaamijkan inta aanu ku guda jirno. Ururkaasi Al-Shabaab sargaal sare oo ka tirsanaa ayaa lagu qabtay gudaha Muqdisho, sida barnaamijyadeennii hore aanu ku baahinay. Haddaba ninkan la tuhunsan yahay oo iminka tuhunsana ah ayaa la sheegayaa inuu yahay mid baarisyo kala duwan ay ku socdaan oo weli markaasi baarisadaasi aan lasoo gabagabaynin. Nin la tuhunsan yahay inuu xubin sare ka yahay Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sida ay xaqiijiyaan saraakiil kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Haddaba warar kala duwan ayaa ku soo baxaya goobta lagu qabtay. Faahfaahintu waxay xusaysaa in laga soo xiray meel u dhow hoteelka Villa Rose ee la weeraray. Tafaasiil kale waxay sheegaysaa in lagu qabtay kontarool markaasi ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ka gudbaya. Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaan weli war rasmi ah soo saarin, maadaama weli baarisyadu ay socdaan, balse ila wareedyada kala duwan waxay caddeynayaan ama ay markaasi caddeeyeen in su-aalo lagu weydiinayo xabsi sida weyn loo ilaaliyo oo lagu magacaabo Godka Jilcow, halkaasi oo xarun u ah sirdoonka gobolka Banaadir. Macluumaad aan weli si dhaba loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in markii hore la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista Soomaaliya ee booliiska ee CID da, balse ay ka soo saareen ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ammaankiisa ay ku sugayaan Godka Jilacow. Xogo kale waxay sheegaysaa in baaritaanka lagu sameeyey telefoonkiisa gacanta iyo xisaabaadkiisu ay muujinayaan inuu haysto lacag boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah iyo xiriiro uu la sameeyey mas-uuliyiin iyo ganacsato. Weli lama shaacin mas-uuliyiintaasi magacyadooda iyo si lamida ganacsatadaasi magacyadooda. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga inuu qeyb ka ahaa kooxdii fulisay weerarkii ugu dambeeyey ee Villa Rose, balse waxaa lagu ogaan doonaa baaritaanka ay hay-adaha ammaanku wadaan, ayay sheegeen saraakiil. Wuxuu wataa dhowr aqoonsiyo oo idhikaarisyo, taasi oo tuhunka sii adkaynaysa. Si dhow saraakiil si dhow ula socota kiiskan oo magacyadooda uga gaabsaday xasaasiyadda kiiskan ayaa xaqiijiyey in aqoonsiyadu qaar ay yihiin xafiisyada ugu sarreeya dalka, islamarkaana mid walbuu ugu qoran yahay magac gaar ah oo ka duwan midka kale, taasi oo iyana kiiska markaasi waddooyin kala duwan u furaysa. Waxyaabaha la baaraya waxaa ka mid ah siday ugu suurta gashay la tuhunsanahan inuu dego guriga aaggaasi muhiimkaa ku yaallo iyo haddii ay jirto cid damaanad ka ahayd, ayuu xusay mid ka mid a saraakiisha. Khubro horey uga soo shaqaysay laamaha ammaanka Soomaaliya ee hay-adda sirdoonka ayaa horey uga digay in caasimaddu ay soo galeen dagaalamayaal sarsare oo Al-Shabaab ah kadib markii lagu jabiyey furimaha dagaalka. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay si weyn uga dhex melantay hay-adaha amniga. Kala shaandheyn lagu sameynayo ayay falanqeeyaashu sheegaan, waa dadka amniga falanqeeyee, inay tahay waddada keliya ee lagu heli karo ammaan iyo xasilooni, siday ka dhawaajiyeen. Si weyn ayaa loo qaadaa dhigay la tuhunsanahan la qabtay, xilli sidoo kale siro kala duwan ay ka soo baxayaan ama laga helayo sargaalkaasi Shabaabka ee la qabtay.
Waxaana markaasi la sheegayaa in baaritaano markaasi ay ku socdaan. Ilaa 7 ka mid a ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qeybta miina baarista, ayaa la xiray sida la sheegay, inkastoo shan markaasi shan xubnood la sii daayay, laba ka midana lagu reebay xabsiga oo lagu haayo kadib markii tuhunno ay soo galeen sababo la xiriira wada shaqeyn ay lahaayeen qofka eedeysanaha ah. Xiriirka isgaarsiinta iyo xisaabaadka lacagta ee ninkan ayaa muujinaya kala wareejinta boqolaal kun oo dollar, sida ay xogo caddeynayaan, iyadoo ciidanka koowaad ee ka shakiyey uu markaasi u sheegay warar isdhaafsiisan oo aysan markaasi shakiga ama tuhun ka keenay. Sidaasi oo kale qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayaa baaris hoosaad lagu bilaabay, taasi oo khubro hay'adda NISA ay gaareen. Qaarkood ayaa la tuhunsan yahay inay wada shaqayn kala dhexaysay ninkan, isagoo markii koowaadba qirtay inay madaxda hay'adaha amnigu isgaranayaan. Aqoonsiyada ninkan lagu qabta ayay kor markaasi ku qoran yihiin magacyo kala duwan, magacyadaasi oo ilaa iminka la xaqiijiyay inay qayb ka ahayd Maxamed, Cabdulqaadir iyo Axmed. Waa saddex magac oo markaasi kala duwan oo tafaashiil kale ay sii raacsan tahay ama magacyo kale, kuwaasi oo wata abtarsiimo kala duwan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waa sida ay tibaaxayaan xogo markaasi aanu ka helayno dhanka laamaha ammaanka. Waa hagaag, daawadayaashii nagu xidhanow, haddaanu arrimahaas intaa uga dhaqaaqnana, waxaa la sheegayaa inay markaasi xiran yihiin goobo ganacsi oo muhiim u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xiran ayaa la leeyahay meheradaha iyo dukaamada ku yaala waddada u dhexeysa isgoyska Sayidka iyo Dabka ee Muqdisho. Ganacsatada ayaana ka cabanaya inay waayeen cid wax ka iibsata kadib markii ciidamada ammaanku ay xireen isu socodka gaadiidka waddada horumarta xarumahooda ganacsi. Waddadan ayaa muddo ku dhow bil waxay ciidamada dowladdu ka celinayeen gaadiidka dadweynaha, iyaga oo aan sheegin sababta sidaasi loo sameeyey. Ganacsatadu waxay sheegeen in meheradoodu ganacsi ay qarka u saaran yihiin inay xirmaan sababo la xiriira xirnaashiyaha waddada iyo iyadoo markaasi waayay cid wax ka iibsataa, maadaama meel loo soo maro aanay jirin. Mar kasta oo qaraxyo iyo weeraro ay ka dhacaan Muqdisho, ciidamada ammaanku waxay xidhaan waddooyin hor leh, iyagoo markaasi sidaa u sameynaya amniga aawadii. Laakiin taasi waxay samaysaa ganacsatada meheradaha ku haysta waddooyinka la xidho. Ganacsiyada badan ayaana sidaa ku xidhmay ama qarka u saaran inay xidhmaan ka gadaal markii ay waayeen macaamiil usoo gudubta. Villa Soomaaliya ayaan aadaynaa. Weerarkii Villa Rose kadib, Villa Soomaaliya waxaa la sheegaya in feejignaan badan ay ku jirto. Weerarkii lagu qaaday Villa Rose waxay la mid tahay mid lagu qabtay xafiiska madaxweynaha ama lagu qaaday xafiiska madaxweynuhu, maxaa yeelay labaduba waxay ku yaalaan goob isku dhow oo ammaankooda aada loo ilaaliyo. Sidaas daraaddeed kuwii galay Villa Rose waxba lama aha inay weeraraan guriga ama xafiiska madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaraha. Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday kumeel gaarnimadii, dibna u hanatay dowladnimadeedii, waxaa lagu hemiyeynayey in amnigu ay kasoo markaasi fiicnaanayo, maadaama amnigu yahay furaha nolosha iyo horumarka. Laakiin ma dhicin sababo kala duwan aawadood. Waxaase ugu weyn taliyayaasha oo lagu soo xulo hab qabiil ama xulufaysi. Hay'adaha amnigu waxay heegan u yihiin sugidda amniga dadka iyo dalka, shacab iyo mas'uulba. Inta badan taliyayaasha laguma soo xulo karti, aqoon iyo aaminaad, ee waxaa lagu soo doortaa in lagu qanciyo qabiil iyo inuu yahay nacamleeye ama markaasi qof u jabjaban qofkaasi. Sidaas daraaddeed sax ma aha in qabiil lagu saleeyo oo u adeeg markaasi u adeegaan qabiil ama xulafo gooni ah, sida lagu arkaya habdhaqanka wasiirada badankooda. Labo, tuugadii iyo argagixisadii oo ku mildhantay hay'adihii amniga. Dowladii ku meelgaarka ahaa ee xildhibaanada waxaa laga carari jiray qabiil kasta wuxuu u soo dirsan jiray midkooda ugu liita si uu biil uga helo. Hadda waxay u muuqataa in ciidamadii ay ku soo bateen dad la shaqeeya argagixisada, kooxaha abaabula dembiyada qorshaysan iyo ilmo dayro ah oo waalidkood dhaqan celis ugu soo dareen hay'adihii amniga. Xaalku muxuu yahay haddaba? Laba isma qabato. Amni ayaan rabnaa iyo dhiiqadii iyo qaladaadkii aan inta badan tooga markaasi 10 sano ku celcelinaynaa wax ka bedeli mayno, mana markaasi shaqaynayso. Soomaaliya waxay tidhaahdaa tuug tuug ma qabto. Mudane Xasan, taliya tuug ah, tuug kuu soo qaban maayo, amni kuu sugi maayo, mid kuu soo xushay inaad qabiil ku qanciso ama xulufaysi wax kuu tari maayo, horaa loo soo arkay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, waxay ahaataba caana daatay dabadood la qabay ee mudana madaxweyne, weli fursad baa haysataa ee dib u habeen dhab ah ugu samayn kartid hay'adaha amniga. Amnigii caasimadda iyo kii waddankaba waa liiqliiqmayaa, ee qaado go'aan geesinimo leh si aad u qaadatay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo uu soo markaasi xul Taliyaal leh karti, daacadna ah, kana fog qabiil iyo eexsi ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka dilootay loo samata bixiyo. Waxaa qoray qoraalkan faalladan oo aanu ka soo xiganay qaybta u dambeysay ee Villa Soomaaliya iyo madaxweynuhu fariinta loogu dirayey Saciid Axmed Xaaji Carays oo ka faalooda arrimaha ammaanka. Aragtida markaasi qoraalkaasi iyo fariimaha ku gadaaman madaxweynuhu loo diray iyo xogta ku gadaaman waxay u gaar tahay Saciid Axmed Xaaji Carays, mana ahan aragti ka turjumaysa nuxurka wararka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkani. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.